Islaan maayo maanta ilaa idin salaantay luuqa Facebookayga, luuqa Snapchatkayga, WhatsAppkayga, sidaa waxa u wareegaya gabar yaroo waliba naasba xataa soo saarino sidaa arag baa lala wareegaya. Kan wareejinaya waa nin, yani qofkaas ceeb xun loo sii raadinaya. Kan wareejinaya waa nin, kan ka duway waa nin, kan kayla dhalatay waa nin. Ninyaalo magacana waa wada wadaagnaa. Maxaa dareemaysaa walaashaa oo saa loo wareejinaya haddaad subaxdii markaad soo kacdo aad aragto? Wallahi badan ila kaftami karin. Haddaba ogow, taasina waa walaashaa oo kaleeto. Rag bay la dhalatay, annaga naga dhalatay, ma fahamto? Marka gabdhaha kasho hadda hadday Nigerian iyo Afrikaan iyo balaayo guursadaan iyo caddaanna, waa naagi bay guursatay, gaal bay guursatay. Idinkiina ma asturan kartaan oo gabdhihiina haddaydan jeclaan kalsoonidiisa ma haysan kartaan. Xaggee laydin raaca? Idinkuna hoy gabdhow, sharaf waxaa ku leedahay waa intaase. Walayaa alaabtiina haysta, idinkaas kala haysto, ala isguursado. Gabarayga gabdhow, idinkana waxaan idiin sheegay, gabadhi waxaas korta lagu sameeyaa. Waxaan ka codsanayaa, anigu waa fikirkayga, waxaan ka codsanaya in ay sheegto, intay soo fadhiisa tiraahdo: "Anigu khaladkaa waa sameeyey, laakiin ninkaasaan aaminay oo jeclaaday, ninkaasaana saa igu sameeyey." Isagana siduu hadda iyada loo walfinayo baan isagana u walfinaynaa. Hadda alxamdulillah gabadhaan waxba kaa muuqdaane, kuwaana qaata. Gabadhaan afun bay murmurajisa maahane, gabadhaan kuwaana qaata oo ka daaya gabadha ceebta aad la wareegaysa. Gabadhu waxba ma samaynaya, qaladka gabadhu male, maba samayne, ka daaya gabadha. Oo qofku ceebtiisa haddaad aragtaan, ceebta qofka Ilaahay inuu asturo, ceebta qofka waa la asturaa. Soomaaliyeed, banaag baa wareejinaysaa, waxay wareejinaysaa waa banaag kale. Ha wareejinina ee ankira, waxaan maba jiraan baa la dhahaa, ma fahamtay? Marka ninka sheega, qofka ninka waxaa sameeya waa in la sheego, waana la kale si isaguna uu qodob xooraana u noqdo, qodob xooraana ama qodob xaaraana kaasi. Qof dagaal af kula galay, dadka ceeba kuu faray, wuxuu doono kugu yidhi, dibnahood ka xirataa ugu filan diliya afdaboolan dahab.